Madax dhaqameedka marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha kulan la yeeshay kaga mahadnaqeen doorkay xukuumaddu hogaaminayo ka qaadatay aaska qaran loo sameeyey marxuumka. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay madax dhaqameedka waxaa qayb ka ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo dhalay marxuum Suldaan Maxamed, iyo madax dhaqameed, wasiiro, siyaasiyiin kale. Ayay ujeedadiisu ahayd mahadnaq iyo duco loogu boorinayay suldaanka cusub ee xilka sanadanada la wareegay. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamuud Deeriye, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka Suldaan Aadan Faarax Cumar, Jiif Caaqil Cabdiweli Jaamac Cabdi, Garaad Mustafe Maxamed Cumar iyo xubno kale oo ka tirsan madax dhaqameedka ayaa madashani hadalka jeediyey.
Soo dhoweyntiisii ay kuugu yimaado iyo ducadii oo maalintii horeba munaasibadda waad ugu ducaysaye aada u ducayso. Waxaanan ku soo dhoweynayaa wasiirka, markaasna madax Suldaan Aadan iyo saddex madax dhaqameed oo kale, waana inoo koobnaan doontaa insha Allah.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guud ahaan dowladda Somaliland ee aan ka mid ahay oo aaskiina si wanaagsan uga qayb qaadatay, iminkana qaabilaadda suldaanka cusub iyo ducadiisa aynu halkan u joogno. Dee hadal badani ma jiro.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta annaga oo wadnaa oo gelbinayna suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa iyo tacsiyadii iyo aaskii halkan iska taagtay. Aad iyo aad baanu ma garanaysaa uga mabsuudnay sidii aad uga hadashayna, si ay ehelnima ka muuqato iyo mas'uuliyad iyo madaxweynenimo iyo tacsiyad bay ahayd oo waa dhegaysanaya hadalkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allaha nimcadan badan ina siiyey ayaa mahadle aynaan koobi karayn, ee nabaddan aynu ku wada fadhinayna siiyey, ee dowladnimadan laynagu kuunyayey inuu siiyey baynu u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Mahad labaad madaxweynehaynu u mahadnaqaynaa iyo dowladdan uu madaxweyne u yahay Somaliland, suldaankii dhintay siday uga soo qayb gashay ee u qiimaysay, iyo suldaankan cusub caleemasaarkiisii siday u garab joogsatay. Intaba madaxweyne waa idinku mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihin. Iyaduu suldaanka suldaankiisii suldaankiiniyey oo Soomaalida hore ugu mahmahdoo layidhi awr laba la siiye dharwanaag kufaan ma leh, uu suldaankii guud yahay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaa hadalkayagu ku urursan yahay waa ku mahadnaqaynaa sidaad isaga xil saartay suldaankii dhintay geeridiisii iyo suldaankan cusub caleemasaarkiisii. Somaliland guud ahaan iyo madaxweyne adigaba waa kugu mahadnaqaynaa, waa ku mahadsantihiin. Dalkana waxaanu leenahay waxaynu ku dhaqannay ee aynu ku dhisannay waa dowladnimadaynu haysanno iyo nabaddaynu ku fadhina. Nin waliba xil ha iska saaro, nin waliba ha ku tabco, waxaad ku tacabtoon baa lagu intifaacaa. Hadalkayga intaa ku soo dhoweynaya intaa weeye.
Horta dhammaantiin waan salaamaya madaxweyne, gaar ahaan baan adiga kuu salaamaya. Waxaan kuugu salaamaya sidii wanaagsaneed sharafka lahayd adiga iyo dowladdaaduba aaskii iyo caleemasaarkiiba uga soo qayb gasheen.
Adduunyadu dee waa ka nasaar ka nasiibo, nina waa sii socdaa, nina waa imanayaae. Suldaankii inaga dhintay Ilahay naxariis janna ha siiyo, suldaankan cusubna Ilaahay hawsha ha u fududeeyo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dowladdaadu sida sharafta leh ee ay u karaamaysay walaalkay aaskii suldaanka, dhammaan dowladda oo dhan. Mahaddaasoo dhan madaxweyneadaa ole iyo dowladdaada aad iyo aad baan idiin wada salaamaynaa. Dee tacsiduun baynu iskugu nimidee, sidaa qaranka weyne Somaliland uga baxuun buu inooga wada baxay. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu ka waraabiyo jannadii Firdowsa.
Sida khayrka la Allahayna waafajiyo. Suldaankii dhintana Allah u naxariisto, suldaankaa cusub ee yaree da'da yarna Ilaahay xilkaa ku asturo. Madaxweynahana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maxayda ku asturo asturaadda wanaagsanee, aakhiradiisana uu ku wanaajiyo, adduunkana uu maxay hiday Si wanaagsan uu kaga tagayo khaatimo wanaagsan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madax dhaqameedka ee salaadiinta uga mahadnaqay kulanka mahadnaqa, waxaana u duceeyey suldaanka cusub ee dhalinyarada ay la wareegay xilka sanadannada.
Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa odayaasha salaadiinta oo suldaanka Daauud, Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay marka hore qaran ahaan inaad noo keentaan oo aanu u ducayno oonu saragno. Qof ahaana sharaf bay tahay. Suldaankan intii dhimatay Suldaan Maxamed ugu dambeeya Allah u naxariisto, wixii muslim dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dalka iyo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barwaaqeeyo. Masaa'ibkaa ka dhacaya mandaqadanaynu degannahay ee dagaalada leh, ee colaadaha leh, ee abaaraha leh, Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Intaas waa duco. Ilaahay tii aabbihii awiyaashii tallaabadoodii raaca Allah ka dhigo. Halkii ay mareen ee awiyaashii lagu yaqaanay ee taariikhdu ahayd insha Allah ayuu mari doonaa. Kii dalka deganaansho iyo iskuwad iyo madaxnimo diin iyo dadba anfacda ayuu Ilahay idanka Ilahay ka dhiganaya. Isagana taasaynu baryayna, dardaar kala gelmayna.